Horeysay ayaa waxaa la ogaaday fadeexad aada u xoogan oo durba soo food saartay diyaaradda F-35 ama F-35 ee dalka Maraykanka ee dhacday bishii Janaayo sanadkan, taasoo ahayd diyaaraddii ugu qaalisaneed. Diyaaraddaasi waxay joogtay 200 oo milyan, waxaana la ogaaday inay ka casrisaneed ama la jibaar ka badneed diyaaradda 100-ka milyan ee regularka ah ama ta caadiga la yaqaano. Muuqaal ayaa la soo daayey markii ugu horreeyey 50 daqiiqo soconaya, kaasoo muujinaya in injineerada shirkadda Lockheed ee diyaaradda samaysay iyo duulihii diyaaradda waday ay marba marka ka dambaysa isdhaafsanayeen hadallo, xilli uu uga sheekeynayey dhibaatooyinka diyaaradda uu ku arkay iyo sida diyaaraddu aysan u qaadanaynin amarka iyo khalkhalka aadka u xoogana ku jira. Muddo 50 daqiiqa ayuu dadaalayay duuliyaha diyaaradda ee gobolka Alaska dulmarayey, kaasoo raadinayay caawimaad rasmi ah oo qeybta engineeringa ee diyaaradda soo saartay uu toos ula lahaa communication ama isgaarsiin, oo uu weydiisanayay sida uu sameeyo. Waxaana jirtay markaasi tilmaamo la siinayey oo ay ahayd inuu sameeyo. Waxaa la siinayay dhowr tilmaamo oo waaweyn oo kala duwan oo ay ku jirtay, ayaa layidhi, inuu diyaaradda uu hagaajiyo, inuu meelaha qaarkood taabto fiisada qaarkood, iyo weliba inuu awaamiirta diyaaradda gacansaraynta iyo hagista isagu ula haado. Hase yeeshee duuliyaha ayaa ku guul daraystay in gebi ahaanba wax ka hagaagaan. 28-kii Janaayo bisha sanadkan ayay ku dhacday diyaaraddu markii dambe xarunta ciidamada cirka Eielson Airport, Eielson Air Force, waxaana markii dambe ay kusoo dhacday ee deegaanka the Fairbanks loo yaqaano. Duuliyaha ayaa go'aansaday in diyaaraddii 200 ee milyan ahayd uu iskaga dego, kadibna uu ka goosto markaasi barashuudka, islamarkaana diyaaraddu ay burburto, islamarkaana shalfad aysan ka harin. Diyaaraddan oo ah tan weli ugu qaalisan ee caalamka uguna hoolan dhinaca dagaalka markay noqoto, islamarkaana ceerka hawada aysan cidi ku haysan iyo speedka, yacni roorka inay roorto, ayaa la sheegay in ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan calaamad su-aal weyn ay soo food saartay, taasoo ah mustaqbal ahaan diyaaraddu say noqon karto, maadaama ku dhowaad sideed ilaa iyo toddoba diyaaradood oo ka tirsan isla noocan ama modelkan ay burbureen. Dhowr dal oo kale ayaa sanka ku haya inay la tartamaan. Dalka Turkiga ayaana ka mid a diyaarad caana oo soo wado loo yaqaano Kaan, halka dowladda dalka Shiinuhuna ay gacanta ku hayso diyaarad kale oo la yaab leh oo ay sheegtay inay kusoo afjari doonto tartanka weynna ay kusoo geli doonto, ayadoo dhowaan ay si aada u xoogan ay suuqa uga hadhay dowladda dalka Faransiiska oo diyaaradeeda Rafale ay u muuqato mid ku ceebowday kadib markii markaasi lafaha lagaga jabiyey laguna burburiyey dagaalkii bishii May ay isku farsaareen dalalka Bakistan iyo Hindiya, kuwaasoo la arkayay iyadoo si aada u xun loo bahdilay kadib markii diyaaradaha J-17 ee dalka iyo J-10 ee dalka Shiinuhu intay dulaaleen ay digaan baasaha ka dhigeen. Waxaad kaloo wararka wacala dhinaca dirsadabashana qiimaha badan dhowr war oo kale oo xiiso badan idin soo socda intaan arrintan ka hadlano, laakiinse balan ku noqdo horta xagga iyo qaaradda Afrika, duleedka Soomaaliya, antago iyo Kenya. Kenya waxaa ka dhacay arrin waaweyn ayaa ka soconaya. Tirbooyinka Kenya waxaa bilowday horta laba arrimood aan in yar suu ka xidho. Soomaaliya doorashadii waa sanadka dambe. Xilli madaxweyneedkii dowladda Soomaaliya waxay ku egtay bisha May ee sanadka dambe, oo hilaadii uun wax uun 9 bilood ayaa ka yar ayaa ka hadhay, 8 bilood ayaa la dhihi karaa, iyo 15 maalmood ama 16 maalmood ama aan dhaho saddexdan maalmood ee bishan ka hadhay iyo 15-ka bisha May ee laisku daray, waa adigu waa 3 bilood iyo 8 bilood iyo 18 maalmood baa la dhihi karaa. Haddana ilaa haddeerto cid doorasho hadalhaysa cid ka heshiisa ma jirto, musharaxiintuna weli xataa banaanka umay soo bixin. Hase yeeshee Kenya wax taa ka duwan yaa ka dhacaya. Kenya 2 sannadood wax ka badan ayaa ka hadhay doorashadii. Sidaasoo ay tahay, waxaa ku dhawaaqay ninkii loo yaqaanay de Boniface Mwangi oo ahaa dhaqdhaqaaqaha arrimaha xuquuqul insaanka iyo dadkii kacdoonka ka waday Nairobi, ayaa sheegay in uu issharxi doono uuna hogaami doono wuxuu ugu yeedhay da'yarta dalka ee jinsiga loo yaqaano. Usoo hadalka udhigay, wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba uu ka hortegi doono dadka tunweynta ah ee dalka NCC. Maanta ayuu yidhi maalinta Katiba, aniga oo leh, ayuu yidhi, xalay waxaan ku dhawaaqayaa, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay hankayga madaxtinimada ee 2027, taasoo mustaqbalka waddankeenna uu yahay mid gacmihiina ku jira, qof kale maya. Katiba waa maalinta markaasi Kenya ay ama maalinta loo yaqaano markaas maalinta dastuurka weye, ama Katiba waa maalinta dastuurka ee dalka Kenya oo la xuso markii dastuurka dalka Kenya wax laga bedelay bishii Agosto.
Ee sanadkii 2010-kii, halkaas oo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu ugu talagalay in ay noqoto maalin markaasi la xuso ama laisku yimaado. 42 jirkan ayaa sheegay in uu si aad u xoogan uu u doonayo tallaabooyin lagaga hortago, ayuu yidhi, dhammaanba dhibaatooyinka sooyaalka leh ee waddanka ay ku jirto musuqmaasuqa, dadka la cunaqabateynayo dhaqaalahooda iyo, wuxuu yidhi, isbeddel dhinaca dhaqaalaha. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dhinaca kale waxaa lagu eedeeyey in uu qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay dhinaca nolosha iyo adkeynta. Warbaahinta KTN ayaa dhinaca kale sheegtay in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu dhowaan uu hayargaraystay ama uu karaystay shirkad ku taala dalka Maraykanka si ay u hagaajiso magaca dalka Kenya iyo si ay u badbaadiso heshiisyadii madaxweyne Joe Biden iyo wadagaleen dalka Kenya, si uusan uga hortegin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo dhowaan markii uu casuumayey hogaamiyaasha Afrika aan haba yaraatee Kenya oo laga dhigay mid ka mid a wadamada xulufada laaga shaambuurta NATO ee aan xubinta ahayn, non ally waxa loo yaqaano ama non ally markaasi member, laga yaabo in laga saaro. 300 oo milyan oo lacagta Kenya shilinka ah ayaa la sii doonaa sanadkii hay-adaasi, halka bishiina 27 milyan ay gurubsanayso, ayay ku eedeeyeen. Warqad gacanta lagu qoray oo lagu tilmaamay inay tahay warqadaha gacanta qalinka iyo gacanta lagu soo qoro ayaa lasoo gaarsiiyey amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ka timid madaxweynaha dalka Russia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS ayaa warqad uu soo diray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu soo gaarsiiyey. Sida la sheegayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha dowla arrimaha ururada caalamiga ah ee dalka Sacuudiga oo isagu soo dhowaan booqday magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia, halkaasoo lagu soo dhoweeyey si weyn. Markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee loo yaqaano dee wasiiru dowlaha arrimaha ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee arrimaha multi waxa loo yaqaano multilateral international affairs, arrimaha caalamiga, Ibrahim Alrasi, uu soo gaadhay magaalada, uu dib ugu soo noqday Riyad, waxa uu keenay warqad gacanta lagu qoray oo la sheegay inay ku socoto hogaamiyaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ugu awooda badan Maxamed bin Salmaan, taasoo la sheegay in ay ka wada hadlayaan arrimaha mustaqbalka, xilli ay laga yaabo inay Sacuudigu noqdaan waddanka martigeliya shirka loo yaqaano trilateral ama waxaa loo yaqaano markaasi saddex geesoodka ah ay wadageli doonaan madaxweynayaasha Ukraine, Maraykanka iyo Ruushka, Donald Trump, Vladimir Putin iyo Zelensky, kaasoo weli aan laysku raacin, balse uu shalay uu sheegay ninka loo yaqaano markaasi madaxweynaha Ukraine in haddiiba ay shir yeela doonaan ay ku yeela doonaan gudaha wadamada uu xushay ee ugu yeedhay inay noqdaan Yurub ama ay noqdaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa, ayuu yidhi, GCC-ga aan dhaho wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, gaar ahaan GCC, haddii kale aysan noqon doonin mid wax kasoo naasacadaadaan. Arrinta warqadda ilaa haddeer tafaasiil dheeraada lagama bixin. Sidoo kalena xikmadda ku jirta inuu warqadda gacanta kusoo qoro lama sheegin, lagumana darin luqadda lagu soo qoray, laakiinse waxaa lagu tilmaamay warqad ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee in dhaweyto ay isdhaafsadaan hogaamiyaashu, sida warka loo dhigay. Waa trailerka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Dabcan qodobka ugu dambeeya, Kiev waxa ay iyaduna la kulantay xalay oo dhan ay u ahayd habeenkii duqeynta jugtiya jacda. Ruushku weli wuxuu sii wadaa in uu sii markaasi daba goosto oo uu sii fogeeyo ciidamada waddankaasi Russia, ciidamada waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaana arrintaa wada. Ruushku wuxuu doonayaa in uu Ukraine uu gaarsiiyo meel ay hadhowto loolanka miiska markay noqoto ay difaaca keliya xidhato, balse aysan haba yaraatee waxaan qaltaaga oo dambe iyo weliba inay candhuufteeda dib u liqdo. Magaalada Kiivna waxaa la sheegay in burbur aad u xoogan ay u ahayd kadib markii la arkayay gantaalo sida hilaaca ugu dhacaya. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu waday offenses, weeraro ah oo isku xidhan ama weeraro markaasi aan kala go' lahayn oo massive, kuwaasoo la sheegayay in ay marmar ka dambaysa ay ahaayeen kuwo lagu kicinayay afaafka dagaalka iyo goobaha laysku haleelay iyo frontlineka waaweyn ee dhinaca dagaalka iyo jiidda oo isku bedeshay mid dhigmaydha, iyadoo xataa madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky uu dhowaan u qirtay in dagaalku uusan hayn mid ayar ciyaar. Dhaqdhaqaaqa ciidamada waddanka Masar ay ka wadaan waqooyiga Sinai ayaa la sheegay inuu sii xoogeystay. Dowladda Masar ayaa maalintii saddexaad ciidan ku daabulaysa afaafkaasi, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ee waddanka Masar. Masar ayaa la sheegay in ciidanka ay doonaysa inay gaarsiiso ilaa iyo 60,000 oo askari. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey in in ka badan 48,000 oo askari ay gaadheen goobahaasi, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo abaabul ciidan kii ugu ballaadhnaa ee Masar ay samayso tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii 1979-kii ee Oktoobar.
Ciidamada Masaarida ayaa la sheegay in ay shaki aada u xoogan uu soo food saaray, islamarkaana saraakiisha heerka dhexe iyo heerka sare ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay isku khilaafsanaayeen sida arrinta loo wajahayo. Waxaana la sheegay in inta badan golaha militariga ee ciidanku ay u codeeyeen dhaqdhaqaaq ciidan oo rasmiya in la bilaabo. Israa'iil ayaa warbaahinteedu waxay isku dayeysaa arrintan inay hoos u dhigto, waxayna ku tilmaantay in ay yihiin in ay wada socdaan iyaga iyo Masar, waxayna sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Masaarida ayna raalli ka yihiin ama ay ka wada shaqeynayaan. Balse dowladda Masar ayaa ku tiraabaysa inay ka hortegayso waxay ugu yeedhay tallaabooyin la yaab leh oo ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqyo guracan iyo isballaarinta Israa'iisha weyn dhismaheeda uu madaxa ku hayo Netanyahu, taasoo ay sheegayso in haddii aan laga hortegin hadda hadhowto aan waxba laga qaban karaynin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda Masar halkaas xitaa ay geysay qaar ka mid ah diyaaradeeda dagaalka, gantaalo, sawaariikh, madaafiicda goobta iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee waxbasaasa ayna ku jiraan ciidanka lugta, gaar ahaan qeybaha wadanka ee lagu dhaato, gaar ahaan kuwa ugu jaanta fudud, xilli ay ku tilmaameen in xaaladda gobolka uu yahay mid sii xumaanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcati, ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay iska cad tahay in ay Masar ay wajahayso dooq aad iyo aad u adag, inay cambaareenayaan han kasta oo ku aadan inay Israel ay rabto inay kusoo daqaqanto dhulka, ayna doonayso, ayuu yidhi dhowr jeer, inay isballaariso. Waxaana sidoo kale hadallo kulul uu ka yimaadeen dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale Carbeed, kuwa kale caalam islaamiya, iyaguna maalin ka hor ku shiray magaalada Jidda ee xarunta Badda Cas ugu weyn ku taala, ahna xarunta labaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasoo wadamada the Organization of Islamic Cooperation ku wada jira ee OIC loo yaqaano ay shir deg dega ay isugu yimaadeen, kaasoo aan caadi ahayn. Isku soo wada duuduuba, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, gaar ahaan sida ay ku tabinayaan wararka maxalliga ah ama wararka ka imaanaya warbaahinta hoose, in ay sii socoto, ay yidhahdeen, dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ah oo ciidan, ayna cirka isku sii shareeri karto mar marka dambaysa. Dhanka kalena, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa safarkiisii koowaad muddo dheer kadib geli doona tan iyo intii uu Ruushka kasoo laabtay. Waxaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey warqad casuumaad rasmi ah oo ka timid hogaamiyaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa ka mid noqon doona, ayaa layidhi, ilaa iyo 26 hogaamiye oo caalamka ka kala socda, kuwaasoo gacanta laga geliyey, ayaa layidhi, go-aanka uu ku gaadhay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in la ballaariyo xuska maalinta dagaalkii labaad ee dunida uu ka dhammaaday dalka Shiinaha, oo ka mid ahaa kuwii ugu badnaa ee lagu gabooriyey halkaasi, kadib markii boqortooyadii dalka Jaban ay maataysay waddankaasi, islamarkaana ay haysatay muddo dheer. Wararka ayaa xaqiijinaya in hogaamiye Kim Jong Un uu ka qaybgeli doono 3da bisha Sebtembar shirka halkaasi ka dhacaya, waxaana lagu xusayaa 80 guuradii dagaalka labaad ee dunida. Waxaana la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi loo dhiibay warqadda uuna gacanta ka geliyey markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo loo yaqaano Honline, kaasoo sheegay in imaanshaha ay farxad u tahay hadday yihiin Shiinayska Kim Jong Un. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya markii ugu dambeysay ee lagu arko dalka Shiinaha ama uu booqdo waxay ahayd sanadkii 2019kii horraantiisii bishii Janaayo, halkaasoo madaxweyne Xi Jinping oo isku arkeen 26 hogaamiyaala oo ka mid yahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hogaamiyaal kale oo kala duwan ayaa tegi doona fagaaraha caanka ah ee Tiananmen Square, kaasoo ah fagaaraha guduudan ay isugu imaan doonaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Malaayiin u dhashay waddanka Shiinaha ayaa lagu dilay kadib markii horaantii 1930-aadkii ciidamadii boqortooyadii Jabaanku ay weerar ku qaadeen waddankaasi, ilaa iyo 40kiina ay halakeenayeen, ayna magaalooyinka waaweynaa ee dalkaasi ay weeraraan, islamarkaana ay qabsadeen, kufsigii ugu badnaa iyo sidoo kale dhibaatooyinkiina ay ku sameeyeen. Shiinaha ayaa wuxuu u ekaa dal ay gabagureyn, islamarkaana si aad u xoogan ay uga boos qaateen dalka Jabaanku, inkastoo Jabaanku markii dambe intay tadheheen ay ilaa iyo Pearl Harbor ama xeebaha waddanka Maraykanka ay weerar culus ku qaadeen, taasoo dhalisay in dowladda Maraykanku ay ku baaqdo in la sameeyo hub Jabaanka lagu joojin karo, kadib markii Jabaanka uu ka adkaaday wadamadii kale oo dhan sida Shiinaha, wadamada ay ka midka yihiin Ruushka oo ay qayb ka qabsadeen, iyo sidoo kale waddanka loo yaqaano dabcan wadamada reer Yurub sida Britain iyo dalal kale. Waa wararkii weli bartamaha ayaanu kaga jirnaa xiisaha badnaa dabashana qiimaha leh ee iyadoo ay hadeerto ay u muuqato in kooxdii sidaynu shalayba sheegnay Axmed Asharac uu waa ku bariyey, islamarkaana hadeerto uun ay arkeen inay ku duntay oo Israa'iil ay wadankoodiina qabsanayso, ayagiina maalin walba ay la kulmayaan oo subasalaaxayaan, dabadeedna ay dhaceen abaabulo ay wadaan dad halgamayaal cusub laga yaabo inay noqdaan, kuwaasoo qabanqaabinaya in wadanka la xoreeyo, ayaa ciidamada Israa'iil maalintii labaad ayay weerar ku qaadeen duleedka magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi.
Israa'iil sirdoonkeeda ayaa sheegay inay weli daba gurayaan oo ay lafagurayaan oo ay raad gurayaan, aan dhaho inay raad gurayaan goob ay tuunsan yihiin in uu hubyaalay oo ciidamada Axmed Sharc lagu laayay shalay, ayay yidhaahdeen. Dabeedna waxaa la sheegay in ciidamo ruturutuba ay u direen. Xalay goor dambe ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka baxeen deegaan ay shalay galabtii goor gaaban ay u daateen, halkaasoo ciidamo kala duwan ay ka wadeen baaritaan ku aadan hub. Waxaana nidaamka Israa'iil ay sheegeen in ay iyaga kooxda Axmed Sharci ku heshiiyeen wadanka inuu noqdo wadan maata caanalaha oo hubka ka caagan, sidaa daraaddeedna baadiyaha Dimishiq laga yaabo inuu hub ku xasiisan yahay. Israa'iil sirdoonkeeda ayaa dhowaan waxa ay qoreen in ay jiraan goobo weli aan la identify gareyn, weli aan la helin oo weli aan la hayb garan, oo waxay yidhaahdeen hub, saanad, sawaariikh, rasaas aada u tirabeela, gumacyo kala duwan ay ku aasan yihiin, kaasoo kayd ballaaran oo baakaar dhulka hoosteeda ay jiraan, halkaana ay maalin walba u daadanayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay weerarka culus ay ku qaadeen halkaasi in uu ahaa mid baaritaana, iyadoo aan haba yaraatee wax iska caabina aysan la imaan. Wakaalada wararka ee Axmed Sharc afkiisa ku adashay Sana ayaa sheegtay in ay jireen howlgallo trabela oo Israa'iil ay halkaasi ka waday. Wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in ay u muuqatay in ciidamadii hore ee wadanka Suuriya ay deegaanka loo yaqaano Tacal Alminna iyo deegaanka ee u dhow Kiswa, una dhow magaalada Dimashq ee xarunta dalka, ay ku aaseen hub aada u xoogan, taana ay daba socoto, ayay yidhaahdeen Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan doonaynin in wadanka Suuriya haba yaraatee uu sii lahaado hub iyo saanad ama ay sii lahaadaan wuxuun haraadi ah oo ka harsan ilbaxnimadii dhinaca samaysashada hubka iyo tiknolojiyadii la yaabka lahayd, kiimikooyinkii iyo weliba baabuurtii gaashaaneed oo badankeedii lagu burburiyey ilaa iyo 800 oo weerar oo Israa'iil ay waday, islamarkaana ololihiisa inta badan ay waday bilihii December, January iyo bilihii intii u dhexaysay March iyo April ee sanadkan. Dabayaaqadii sanadkii hore, bishii December 8-deedii, ayaa ciidamada Axmed Asharac waxay si salmiya u qabsadeen magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi iyo inta badan dalka, kadib markii uu cararay ninkii isaguna taliska inta badan haystay, Bashaar al Asad. Waxa uu weli uu sii wadaa handadaada uu u geysanayo dadka isaga mucaaradka ku ah, isaga oo la sheegay in uu doonayo inuu cabsi geliyo dadka kasoo horjeeda. Nin ka mid a dadka caanka ah ee dalka Maraykanka, ee kamid a dadka bilyaneerka ee Maraykanka, ayaa la sheegay in uu si aada u xoogan ugu hanjabay. Ninka loo yaqaano George Soros ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ku tilmaamay in uu ka mid yahay dadka maalgeliya dembiyada, waxa uu ugu yeedhay mudaharaadada dembiyada wata ee Maraykanka ka dhaca ee isku bedela, ayuu yihi, kuwo fadqalal leh. Bartiisa loo yaqaano Truth Social ayuu ku weeraray, sida muuqata, George Soros, bilyaneerka maalgeliyaha, sidoo kalena dadka lacagaha siiya, ama waxaa loo yaqaana philanthropist, oo dadka dhaqaalaha ku maalgeliya. Wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay isaga iyo wiilkiisa uu ugu yeedhay inuu yahay xagjir dhinaca bidixda u janjeera, in ay maalgeliyaan mar walba banaanbaxyada ka dhanka dowladda xisbiga Jamhuuriga ee dhacay iyo weliba kuwaasoo ay ka dhashaan qalalaaso, sidaa daraaddeedna ay mudan yahay inuu tallaabo laga qaado. Wuxuu yidhi George Soros iyo wiilkiisa Alex ee la yaab kale buu yidhi, ama fajicisada ah ee runtii, ayuu yidhi mid dhinaca bidixda ku tala tegey oo ah qof xag jir ah, ayuu yidhi, waa in tallaabooyin laga qaadaa, islamarkaana waa in loo adeegsadaa, ayuu yidhi, qodobka loo yaqaano the Racketeer, waxaa jira wax loo yaqaano Influence and Corrupt Organization oo loo soo gaabiya RICO Act, kaasoo u ogolaanaya dowladda federaalka in ay dadka qaarkood dambiye kusoo oogto haddii lagu ogaado tallaabooyin noocaas oo kale. George Soros iyo wiilkiisa radicalka waxa ay go'aansadeen in ay dalka Maraykanka ay khalkhalgeliyaan, islamarkaana Maraykanka oo dhan ayay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey in kooxdan ay yihiin koox waalan. Soros iyo kooxdiisa, ayuu yidhi, waalan, psychopaths ayuu ku tilmaamay, dadka waa dad yacni marfuuc qalama ayuu ku sheegay. Waa in tallaabooyin laga qaadaa, islamarkaana waa in sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi, tallaabooyinkaasi ay u noqdaan kuwo lagu joojinaya. Durbaba qaar ka mid a dadka eedanaya Trump ayaa sheegay in qof kastoo isaga siyaasaddiisa kasoo horjeeda uu doonayo inuu sifeeyo ama uu geliyo meel uu asagu ugu talagalay, dadkaana uu ku tilmaamo kuwo ayagu aad iyo aad aan u ahayn kuwa saxan. Trump dhinaca kale waxa uu la kulansan yahay ama uu kulan la yeeshay oo uu ayaamahan oo dhan wada hadallo kula jiray laba nin oo ninna ay qaraabo yihiin, ninna uu yahay nin ka mid a dadka dembiyada dagaal ee ugu waaweyn ee dunida geystay, kuwaasoo gaswat oo kala hadlay arrimo nabadeed. Midu waa Jared Kushner, waa wiilka uu sodoga u yahay gabadhiisa Ivanka Trump qaba.
Waa ninkii adviserka ama la taliyaha arrimaha Bariga Dhexe uu ka dhigay muddaxileedkiisii hore, waana ninkii amaamuday heshiiskii Carabta lagu soo xerogeliyey ee loo yaqaanay Abraham Accords, kaasoo wadamo badan gorsii horeysay warqada lagaga saxeexday. Sidoo kalena waa nin aad iyo aad markaas gobolka u yaqaana, laakiin berihii ugu dambeeyey oo dhan arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo lacag samaynta ayuu ku jiray. Ninka labaadna waa ninkii loo yaqaanay Tony Blair. Tony Blair intiina taqaano waa taqaaniin waxa uu caanka ku yahay, kusoo ifbaxayna, kusoo caan baxayna. Waa ra-iisul wasaarihii hore dalka Britain ee dagaaladii markii ay dhacaysay, dagaalkii iyo weerarkii argixisada Maraykanka lagu qaaday 2001-dii. Kadibna waa ninkii horboodayey dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Waa ninkii weerka xidhay. Xataa Nelson Mandela, madaxweynihii dalka Koonfur Africa waagaasi, wuxuu ku tilmaamay, madaxweynihii hore Koonfur Africa, ninkii geeriyooday dhawaan, ayaa wuxuu ku tilmaamay in Tony Blair in uu u dhaqmayo sida wasiirka arrimaha dibadda, kadib markii uu sida hilaaca uu u mari jiray wadamadii uu ka ololeynayay in Maraykanka ay ugu diyaar garoobaan iyo Britain ciidamadoodu inay Afghanistan iyo Ciraaq ay weeraraan. Waana wadanka keliya ee Maraykanka ku raacay in Ciraaq hub nuclear ay haysatay. Khalkhal aad u xoogan ayaana dhashay. Waxaana waxyaalihii historyga ahaa ee taariikhda galay ka mid ahaa in uu mar uu kiniisadda uu tegey, uu boobkii kiniisadda uu markuu yidhi si cad ugu yidhi: "Adigu waxaa tahay dambiile, isla markaana waxaad geysatay dagaalka Ciraaq wuxuu ahaa dembi ka mida dembiyadii ugu waaweynaa aadanaha laga galo." Dabadeedna uu halkaasi isagu ka fashiliyey oo uu yidhi: "Wadaadkii ayaa saa igu yidhi kiniisaddii oo laga soo saar." Haddaba ninkaas, labadaa nin ayuu sheegay Trump inuu kala hadlay arrimaha nabadda ee Qasa iyo sidii dhaqaale iyo cunto loo gaarsiin lahaa. Berihii ugu dambeeyey Tony Blair dadka ayuu waraystaa, barnaamijyo ayuuna samaystay, wuxuuna iska dhigaa nin markaasi dabcan ka hadla. Hay'ad ayuuna samaystay Bariga Dhexe ku takhasusta. Waxaa la yaab leh in hay'addiisa lacagta ugu badan ee wadamada Carabta ka hesho. Waa waxyaalaha marmarka qaarkood caqligaaga ka weynaa kara. Ninkan hay'ad wuxuu samaystay, urur uu ku tilmaamay inuu yahay urur non profit ah, urur aan yacni faa'iido doon ahayn baa la odhan karaa Soomaali soo maha, ayaan samaystay ayuu yidhi. Kadibna lacagta halkuu ka helaa iyo yaa siiya markaasi qaaraanka ugu badan? Waxaa qaaraanka ugu badan siiya wadamada Carabta. Waa eelka kii dhigay orgoto kuwii ninkii dilay ayay lacag siinaya. Malaayiin ayuu dilay Caraba, malaayiin ayuu barakiciyey. Ciraaq inay saa u baabaado, in argagixisa qabsato, in ISI ay dhalato, in Afghanistan intaas qof ku dhintaan, waa raggii ka midka ah. Haddaba waxaa la yaab leh in dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump wuxuu ku yidhi Tony Blair iyo intii aan la kulansanaa Jared Kushner, waxaa keliya lagala hadlay waxay ahay arrimaha nabadda. Waxaana sidoo kale la isweydiiyey sida arrinta cuntada loo gaarsii lahaa Qasa iyo sidii dadka loo soo day lahaa iyo qorshayaalka dhinaca waxaa loogu yeeray post conflict, post war, marka dagaalku dhammaado. Post warka waxaa leeyahay marka dagaalku dhammaado maxaa qorshe ah oo xiga ayaan kala wada hadal. Lama garanayo in ay tiimkan lagu kordhi doono ninka loo yaqaano Steve Witkoff, laakiin Witkoff laftiisa ayaa la weydiiyey inuu doorkiisa tan ay wiiqaso, laakiin maya, wuxuu yidhi: "Waa baritaar aniga laysiiyey iyo garab iyo gaashaan ay raggana ii noqon doonaan." Waxaana uu ku tilmaamay inay tani noqon doonto hanaan kale oo la yaab leh. Wuxuuna sheegay inay jiri doonaan qorshayaal dhowra oo si wada jira loo soo dhigi doono, dhowaana loo soo bandhigi doono, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay dadka reer Qase ay macno u sameyn doonaan. Sidaas Witkoff ayaa u sheegay intuu la hadlayay Fox News oo ka daba tegayey barnaamijka uu hogaamiyo Bret Baier, oo isagu waraystay, su-aalo adagna weydiiyey kadib markii Trump la kulmay. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa iyadana markaasi su-aalo lala dhacay, waxaana la yidhi: "Waa maxay waxa kasoo jijidhihi karaa kulan uu Tony Blair uu qayb ka yahay xilli laga hadlayo nabad iyo ummad in la badbaadiyo?" Ogoobay iyadoo la ogyahay taariikhdiisa, waxayna ku tilmaantay in waxa keliya ee Trump uu doonaya ay tahay nabad. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa nabad, peace ayay tiri, iyo prosperity iyo weliba barwaaqo ayay labada eray ayay ku celcelisay. Macnaha labada eray soo qaatayna waxa weeye in ay waxa ay tiri aan soo quote gareeyo oo sida ay u tiri aan usoo quotation ku samay. Waxay tiri waxa keliya uu doonaya waa labada, wax kale uu doonayaana ma jirto, waana arrintaa keliya lagala hadlay. Waayo dadka qaarkood ayaa judhiba ka shakiyey oo yidhi: "Sidee ayay macquul u noqonaysaa in malaha Trump iyo ninkaasi ragga noocaas oo kale uu kala hadlo nabad ama uu kala hadlo ninka noocaas oo kale?" Especially waa inkastoo ninka kale isaga dee wax dagaala uusan geysan ee uu ahaa uun dee Carab doonaysay inay isdhiibto. Dee hadday isdhiibayso dayada u taallaa. Hindiyana 50%-kii lagu cayuuqay xalay ayay si rasmiya u meel martay. Dhammaan alaabaha Hindiya ka imaanaya 50% lacagta iibka ee cashuurta dulsaarka ah ee xajmiga badan ayaa dusha lagaga rakiba. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inaan looga jimci doonin loona jeerdhaafi doonin. Waxaa la filayay in ay dib u dhac uu ku yimaado arrintaasi haddii dowladaha dalka Hindiya ay samey lahayd approach ku aadan inay soo wicitanto, laakiin wararka ayaa xaqiijinaya in Hindiya Ay ogaatay in haba yaraatee aysan dowladda Maraykanku ajandaha ka dhigi doonin mid Hindiya iyo u dhaxaysa Maraykanka, laakiin ajandaha ay ku jirto shidaalka wadanka waxaa laga yeelayo Ruushka. Sidaa daraadeedna Hindida ayaa ka gabangaabsatay. Dabadeedna Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in shay kasta oo Hindiya ka yimaada, wuxuu doono ha noqdee, 50% inta badan alaabaha waay ay fuuli doonaan. Sidoo kale Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono tallaabooyin kale oo Hindiya laga qaadi karo, ay ka mid tahay fiisaha dadka xirfadlayaasha Hindida ah, isaguna hadeerta qiilqiil ku jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha New Delhi hadeerto iyo wixii ka dambeeya aysan usoo dhoofi doonin dalka Maraykanka horey looga isticmaali jira waxaa weeye kabaha fudud ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah alaabaha kale muhiimka, sida alaabta loo yaqaano kuwa loo isticmaalo warshadaha. Balaayiin waxaa la sheegay shay oo kale, balaayiin doolar oo lacag ayaa la sheegay in ay markaasi ay imaan doonto ama si aad u xoogan u taaban doonto. Wargeyska loo yaqaano ama kooxda aan dhaho dhinaca macadka daraasaadka ee Global Trade Research Initiative loo yaqaano GTRI ee New Delhi fadhigeedu ay tahay ayaa sheegtay in labada dal heshiiska dhinaca ganacsiga u dhexeeya uu gaarayo 86 bilyan iyo 500 oo milyuun oo dollar, lana filayey, ayuu yidhi, in 50 bilyan oo dollar lagu sii daro sanadkan 2026 marka uu dhasho. Laakiin wax walba ay u eg yihiin, ayuu yidhi, in ay dhulka galeen oo ay markaasay baabi'een. Hindiya waxyaalaha kale laga heli jiray waxaa ka mid ahaa ama laga heli jiray dharka la tolo iyo dharka kale muwaaridka ah iyo sidoo kale arrimaha la xiriira taas. Denmark iyo dalka Maraykankuna waa isku qir iyo qir. Dowladda Denmark ayaa sida muuqata waxaa la sheegay inay qir iyo qir ay isku yihiin Maraykanka, kadib markii Denmark ay sheegtay in ay socdaan olole dadkooda lagu kala dilayo oo ay wadaan, ayay yidhaahdeen, xubno ka tirsan dad ku dhow dhow oo ganacsata madaxweynaha Maraykanka. Kooxahan ayaa soo gaadhay, ay yidhahdeen, Greenland. Berihii ugu dambeyna waxaan ogaanay, ay yidhahdeen, koox ganacsata iyo koox kale oo u ah markaasi gogol xaadh madaxweyne Donald Trump in ay yimaadeen Greenland, ayna ku faafinayaan nacaybka dowladda Denmark jasiiradaasi, ayna doonayaan olole aada xoogan oo bulshada kala fadhiya oo markaasi bulshada oo dhan isku dira. Qorshahaasna waxa uu egayay mid halistiisa wata. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Danishka oo magaciisa loo yaqaano markaasi Lars Løkke Rasmussen ayaa sheegay in uu u yeedhay ku-xigeenka safiirka dalka Maraykanka u jooga magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Danishka. Dabadeedna waxaa warqad adag ayaa gacanta laga geliyey. Sidoo kale dowladdu waxa ay ka mudaharaaday Denmark tallaabooyinka ay qaadayaan quwadda Maraykanka oo u eg inaysan keliya taxi arrintu ahayn, ay tahay tooctoocin. Dowladda Denmark way diidan tahay faragelinta arrimaha iyaga gudaha, sidoo kalena way diidan tahay handadaada joogtada ah, waxayna diidan tahay, ay yidhaahdeen, qorshe kasta oo guracan oo halkan laga amaamudo. Mana yeeli doono, mana asmici doono, ayay ka digeen. Argentina madaxweynaheeda ninka loo yaqaanay markaa Javier Milei oo ka mid ah dadka taageera xasuuqa dadka reer Falastiin ayaa meel isri ka khudbe. Khudbadaana waxaa isugu soo baxay kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa la ballamiyey. Markii dhowr kun oo qof goobta ay isugu yimaadeen ayuu bilaabay ninkaasi inuu sidiisi u qayliyo. Dabadeedna waa ninkan waa dadka caatifada ka shaqeeya, sida aadka u xooganna u caatifadooda, wuxuuna mar walba isku dayaa dadka inuu kiciyo. Laakiin berihii ugu dambeeyey oo dhan fadeexado ayaa dul hoganayay, musuqmaasuqu uu ka midka yahay iyo inuu dhiigga dadka reer Falastiin uu ku markaasi gebi ahaanba ku jeesjeeso. Waxaase ugu sii dareed in dhowr xatooyo lagu ogaaday iyo boob hantida dadweynaha iyo dad saaxiibadiisa uu si gaara u naasnuujiyey. Dabadeedna waxaa markii uu khudbadda qabsaday in yarna uu hadlayey, magaalada loo yaqaano Lomas de Zamora ee suburb ka mid ah, waa xaafad ka mid ah magaalada Buenos Aires, ayaa dadka ku qayliyeen. Islamarkiina qayladii ayaa noqotay mid ribatay. Markii qayladu xoogaha daqiiqadaa socotayna gacanka hadal ayaa loo geystay, dhagax ayaana waana la rajimay ninka, dhagax ayaa lagala daalay, waxaa lagu tuuray markaasi dhalooyin dab leh oo lagu gamay, sidoo kalena walxooyin kale oo trapela ayaa lagu gamay. Waxaa si halhaleela meesha looga saaray isagoo markaasi jiitamaya, waxaana la arkay isagoo meesha ka cararay. Ninkan ayaa ka mid ah dadka markaasi sida aadka u xoogan u sheega mar walba inuu taageeri doono gar iyo gardarraba Israa'iil. Waa sida hadalka loo dhigay. Ninkii loo yaqaanay markaasi ergeyga dowladda Maraykanka ee Lubnaan iyo Suuriya, sidoo kalena ah safiirka Maraykanka ee magaalada Anqara, ayaa ka cararay dalka Lubnaan. Safarkiisii uu ku joogay waddanka Lubnaan oo muddo qaada lahaa uguna ololeynayay hubka dhigista ururka Xamaas, ururka Xisbilaahi, ayaa wuxuu ku dhammaaday inuu si degdega uga baxo waddanka, kadib markii wariyaashu ay sii wadeen mudaharaadkooda, sidoo kalena ay ururka Xisbilaahi kusoo biireen mudaharaadka wariyaasha, kadib markii uu shalay si aad u xoogan u bahdilay una aflagaadeeyey kuna tilmaamay dad sida xayawaanka u dhaqmaya oo kale. Arrintan ayaa timid ninka loo yaqaano Tom Barrack oo isagu si aad u xoogan u cararay. Ninkan ayaa soo afjaray markaas safarkiisa. Wakaalada wararka National News Agency iyo ayaa sheegtay in soo afjarista safarkii Barrack ay macnaheedu ay tahay in mishinkii Ku aadanaa hubka dhigista ururka Xisbillahi in laga wada hadlo uu fashil ku dhammaaday.